أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: باب القنوت. هذا midkaani baabulqunuuti, qunuudka baabkiisii weeye, qunuudkaasoo bacda rukuuci, rukuucda kadib ahaaday. Halkan wuxuu shiikhu ka gelayaa abwaabulqunuut. Qunuudku saddex qaybood uu noqdaa: qunuutu naasila, oo Ilaahay naga koriye musiibo markii ay dhacdo la qunuudo salaadahoo dhan, iyo qunuutul witri, oo qaybta dambe oo Ramadaanka witriga la qunuudo, iyo qunuutu subxi, qunuudka salaada subxiga. Qaybahaasoo dhan uu isku jira iyo iyagoo kale jira intaba shiikhu wuu ka hadli doonaa. Lafdulqunuut macaani badan uu leeyahay, 10 ka badan, sida Xaafidulciraaqi uu maaragtay tilmaamayo. Aamuska ayaa ka mid ah, qiyaamka ka mid ah, istaagga qiyaamkoo la dheereeyo ayaa ka mid ah, ducadaas la akhrinayo, wahaakada. Qaala alimaamu anasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala xadaanaa Jariiru can Sulaymaan Ataymi can Abi Mijlas can Anas bni Maalikin radia allaahu canhu qaal, Anas wuxuu yidhi: qanata, wuu qunuuday, Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, shahran, bil ayuu qunuuday, bacda rukuuci, rukuucda kadib ayuuna qunuuday. Wahada maxalu tarjama. Yadcuu, xaaluu inkaarayo, calaa Riclin, qabiilada reer Ricle la yidhaahdo, wa Dakwaana, iyo qabiilada Dakwaan la yidhaahdo, wa Cusayata, iyo qabiilada Cusaya la yidhaahdo. Casad, waxay caasisay, hiya, saddexdaas qabiili, Riclun wa Dakwaanun wa Cusaya, damiirka saddexdoodaad u celinaysaa. Casad, qabaa'ishu waxay caasisay, Allaha, Ilaahay, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama. Waa jumla istinaafiya waqacad mowqica jawaabi lisu'aalin muqadar, iyadoo la yidhi oo la weydiiyey limaa dacaa calayhim, nabigu muxuu saddexdooda u inkaaray, jawaabteedii weeye: liannahaa casat illaaha wa rasuulah. Qaala alimaamu anasaa'iyu raximahu llah: baabu lqunuuti. Hada midkaani qunuudkaas marka xadiidkaas ku jira, xadiidu Anas bin Maalik, waa qunuutu naasila weeye. Qabiiladan saddexdaa, qabaa'ilkan saddexdaa, waxay dileen niman quraa ahay oo nabigu xaajo u diray sala allahu calayhi wasalama, oo maalintiina maaragtay soomi jiray, habeenkiina salaad u taagnaa jiray, oo quraa'dii la dhihi jiray ayay laayeen nimankaani, qabaa'ilkaani. Sidaa darteed uu nabigu u inkaaray. Marka qunuutu naasila wey. Qunuutu subxina halkan uga hadlayaa sheekhu. Qaala alimaamu anasaa'iyu raximahu llah: baabu lqunuuti. Haadaa midkaani baabu mashruuciyati alqunuuti, qunuudkii la jidayntiisii baabkeedii weeyi, fii salaati subxi, subxiga salaadiisa dhexdeedana la qunuudo. Qaala alimaamu anasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaanaa Xamaad can Ayuuba can Ibni Siriin ana Anas bna Maalikin, Anas bnu Maalik, su'ila, waxaa la weydiiyey: hal qanata, ma qunuuday, Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, fii salaati subxi, salaadii subxiga dhexdeeda nabigu ma qunuuday? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Anas binu Maalik: nacam, haah. Wahada maxalu tarjama. Faqiila, markaasaa waxaa lagu yidhi, lahu Anas qabla arukuuci, aqanata, ma wuxuu qunuuday qabla rukuuci, rukuucda ka hor, ow amase bacdahu, mase rukuucda kadib? Qaala, wuxuu yidhi Anas: bacda arukuuci. Qanata, wuu qunuuday, sala allahu calayhi wasalam, bacda arukuuci, rukuucda kadib. Marka qaybtaasina waxay sii tilmaamaysaa meesha makaanka lagu qunuudayo inay tahay bacda arukuuc. Riwaayaadka dambe waxaan ku tegi doonnaa ragcada ugu dambayda in rukuucdaasi ay ku jirto lagu qunuudayo. Qaala alimaamu anasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Ismaaciil bnu Mascuud qaala xadaanaa Bishru bnu lmufadal.
Can Yuunus can Ibni Siriin qaala wuxuu yidhi Moxamed Ibnu Siriin: xadaanii, waxaa ii sheekeeyey, bacdu manduul qaarkii kaasoo sallaa tukaday maca Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa micigiisa, sala Allahu calayhi wasalama, salaata subxi, salaada subxiga. Falamaa qaala, markuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalama, samica Allaahu, Ilaahay wuxuu ajiibay, liman qof, qofkaasoo xamidahu ku xamdiyey, fi ragcati, ragcadii dhexdeeda markuu yidhi, ragcadii athaaniyati ee labaad, qaama, waa istaagay nabigu sala Allahu calayhi wasalama, hunayhatan, waqti yar ayuu istaagay. Hunayhadaas ayuu Imaamu Nasaa'i wuxuu ka qaatay istaaggaasi inuu yahay istaaggii qunuudka uu aqrinayay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Maxamed bnu Mansuur qaala xadaanaa Sufyaanu qaala wuxuu yidhi Sufyaan: xafidnaahu, xadiidka soo socda waxaan ka xifdinay, min Azuhriyi, Imaam Zuhri, Ibnu Shihaab, can Saciid, Saciid xaggiisau ka sii wariyey, can Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: lamaa rafaca, markuu kor u soo qaaday, Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalam, ra'sahu, madaxiisa, min aragcati, ragcadii xaggeeda markuu kor uga soo qaaday, ragcadii athaaniyati ee labaad, waa ragcadii labaad rukuucdeedii, ragcadaas labaad oo min salaati subxi, salaada subxiga ka mid ah, qaala wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: Allaahumma anji lwaliida bna alwaliid. Allaahumma yaa Allaahu, Ilaahayow, anjid badbaadi, anji badbaadi. Anjaa yunji anjil anji min afcala alamru afcil wamxtul aakhir weeye. Anji badbaadi Alwaliid ibna Alwaliid wa Salamata bna Hishaam wa Cayaash ibna Abi Rabiica waalmustadcafiina, iyo kuwii la daciifsaday, bimakata, fii Makata xaalay ahaadeen Maka dhexdeeda. Muslimiintaasuu nabigu u duceeyey sala Allahu calayhi wasalam. Qoladii dhibaysay xaqana halkanuu ku inkaarayaa. Allaahumma yaa Allaahu, Ilaahyow, ushdud, ku adkay, wad'ataka, cuquubadaada, calaa Mudara, reer Mudar korkooda Ilaahu cuquubadaada ku adkay. Wad'ada waxaa la yidhaahdaa marka shayga lagula istaago lugta ayaa la yidhaahdaa wad'ada, laakiin hadda waxaa looga jeedaa in cuquubada lagu adkaynayo oo lagu fogeeyo. Khudhum akhdan shadiidan ayaa macnaheedu yahay. Ushdud, ku adkay, wad'ataka, cuquubadaada, calaa Mudara, reer Mudar korkooda. Wajcal, Ilaahu ka yeel, haa wad'adii, cuquubadii, ama haa maalmihii waxaad uga yeeshaa, damiirka labadaas midkooda loo, inkastoon la soo sheegin labadooda midkoodna, horay siyaaqa laga qaadanayaa qaybta hore iyo qaybta dambeba. Marka waxaad u celisaa damiirkaas mu'anadka ah cuquubadii u celi. Wajcal ka yeel haa cuquubadii, ama maalmihii u celi. Wajcal ka yeel haa ayaamtii, calayhim, reer Mudar korkooda Ilaahu waxaad uga yeeshaa, siniina, abaaro. Waa jamcu sanatin, hiya alqaxdu waaljadbu, waa sanatinoo macnaheedu abaar yahay. Marka abaaro Ilaahu uga yeel oo ka sinii Yuusufa, Nebi Yuusuf abaarihiisii oo kale ah. Uma ya'tii bacda dalika sabcun shidaadun ya'kulna maa qadamtum lahunna ilaa qaliilan mima tuxsinuuna. Sanooyinka halkaas lagu sheego oo abaaraha ah oo toddobada ah oo maaragtay aayadda tafsiirkeeda ayuu nabigu ku inkaaray sala Allahu calayhi wasalam reer Mudar markii ay dhibaatada u geysteen ahlu xaqa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa, waxaa noo warramayuu yidhi, Camru bnu Cuthmaan qaala wuxuu yidhi Camar: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey, Baqiyatu can Ibni Abi Xamza qaala wuxuu yidhi Ibnu Abi Xamza: xadaanii, waxay sheekeeyey, Muxamedun qaala wuxuu yidhi Muxamed: xadaanii Saciid bnu Lmusayib wa Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan. Labadaa taabici ayaa waxay iigu sheekeeyeen buu yidhi, anna Abaa Hurayra, saxaabiga Abaa Hurayra la yidhaahay, kaana wuxuu ahaa yuxadisu mid ku sheekeeya, anna Rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalama, kaana inuu ahaa yadcuu mid duceeya, ducaysta, fi salaati, salaada dhexdeeda, xiina waqtigii yadcuu wuu ducaynayay, fi salaati, salaada dhexdeeda, xiina waqtiga yaquulu uu yidhaahdo nabigu sala Allahu calayhi wasalam: samica Allaahu, Ilaahay wuxuu ajiibay, liman qofkaasoo xamidahu ku xamdiyey, rabbanaa yaa rabbanaa, Allehenow, walaka waxaa kuu sugnaaday, alxamdu mahad.
Uma markaas ka gadaal yaquulu wuxuu lahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam, haakada yaquulu Abu Hurayra. Uma yaquulu nabigu wuxuu lahay walxaal huwa nabiguna qaa'imun uu taagan yahay, qabla an yasjuda intuusan sujuudin. Waa ragcadii labaad ictidaalkeedii, waa meesha lagu akhriyo qunuutu subxiga. Allaahumma yaa Allaahu ilaahayow anji badbaadi, anji badbaadi Alwaliid ibna Alwaliid wasalamata bna Hishaam wacayaash ibna Abi Rabiica iyo walmustadcafiina kuwa la daciifsado min almu'miniina mu'miniinta. Allaahuma yaa Allaahu ushdud ku adkay wad'ataka cuquubadaada calaa Mudara reer Mudar korkooda, wajcalhaa cuquubadii uga yeel ama maalmihii calayhim iyaga korkooda ka sinihii Yuusufa nebi Yuusuf abaarihiisiiyo kale. Uma markaas ka gadaal yaquulu wuxuu lahay nabigu sala allahu calayhi wasalam allahu akbar, fayasjudu markaasuu sujuudayey. Wadaaxiyatu Mudara wuxuu yidhi, wadaaxiyatu Mudar reer Mudar reer miyigoodiina qoladoodii reer baadiyahaad, yowmaidin maalintaas mukhaalifuuna kuwa khilaafay ay ahayn lirasuulillaahi ilahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah baabu lqunuuti fi salaati duhri. Hada midkani baabu hubuuti lqunuut, qunuudka sugnaanshihiisii baabkiisii weeye, fii salaati duhri salaada duhurka dhexdeedana la qunuudo, waa qunuutu naasila. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah akhbaranaa Sulaymaan ibnu Salmi Albalkhi qaala xadaana Nadru qaala anba'anaa Hishaam can Yaxya can Abi Salama can Abi Hurayra qaal wuxuu yidhi Abu Hurayra la uqaribanna dhoweeye dhoweeye lakum idinka idiin soo dhoweeye salaata rasuulillaah ilaahay rasuulkiisa salaadiisii sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abuu Salama wuxuu yidhi fa kaana wuxuu ahaa Abuu Hurayra yaqnutu inuu ku qunuudo fi ragcati ragcadii dhexdeeda, ragcadii alaakhirati ee dambe, ragcadaasoo min salaati duhri salaada duhurka xaggeeda ah, wahada maxalu tarjama, wa salaati alcishaa'i salaadii cishaha, cishihii alaakhirati dambe, maqribku ka ixtiraasiya uu iska ilaalinaya, wa salaati subxi iyo salaadii subxiga. Bacdamaa yaquulu markuu yidhaahdo kadib ayuu qunuudayey samica allaahu liman xamidah, fayadcuu markaasuu wuxuu u ducaynaya Abu Hurayra lilmu'miniina, wayalcanu wuxuuna lacnadaya alkafarata kuwa gaaloobay, Allah naga badbaadiyey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah baabu lqunuuti, baabu hubuuti lqunuuti qunuudka sugnaanshihiisa baabkiisii weeye, fii salaati almaqribi salaada maqribka dhexdeedana la qunuudo. Qunuudku mar hadduu qunuutu naasila yahay salaadahoo dhan ayaa maaragtay yaa lagu qunuudaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah akhbaranaa Cubaydullaahi bnu Saciid can Cabdiraxmaan can Sufyaan wa Shucbata. Halkaas waa kor dhigan tahay. Cabdiraxmaan ibnu Mahdi waxaa sheekh u ah oo xadiidkan uu ka warinayaa can Sufyaan wa Shucbata oo isku lifaaqan. Shucbadu waa kordhigan yahay, aniga waa ii godaa, saarkao dhan waa lumaya haddii la godo, maxaa yeelay labadan sheekhi iyagoo isku lifaaqanay Cabdiraxmaan ibnu Mahdi sheekh u yihiin. Can Camri bni Mura xaa qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah wa akhbaranaa Camru bnu Cali qaala xadaanaa Yaxya can Shucbata wa Sufyaan, sidaasay isula socdaan. Qaala waxay yidhaahdeen labadooduba Sufyaan iyo Shucba, xadaanaa waxaa noo sheekay Camru bnu Mura can ibni Abi Leyla can Ilbaraa'i bni Caazib ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa yaqnuutu mid qunuuda fi subxi subxiga iyo walmaqribi maqribka. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah wa qaala Cubaydullah, laba sheekhuu imaamu nasaa'i xadiidka ka wariyey, sanadka hore waa Cubaydullaahi ibnu Saciid, sanadka labana waa Camru bnu Cali. Wajhulfarqiga u dhexeeya rabaa inuu kuu sheego. Marka Camru bnu Cali riwaayadiisu waxay ahayd ana anabiya sala allahu calayhi wasalama kaana yaqnutu fi subxi walmaqrib. Qaala alimaamu nasaa'iyu wa qaala Cubaydullaahi, sheekhaygii Cubaydullaahi wuxuu yidhi buu yidhi anna rasuula allaahi sala allahu aleyh wasalam. Meesha uu ka yidhi Camru bnu Caliy ana nabiya ayaa Cubaydullaahina wuxuu ka yidhi anna rasuula allaahi sala allahu caleyhi wasalam. Saas intaas keliyahay ku kala duwan yihiin labada raawi oo sheikhu xadiidka ka kala wariyey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah baabu lacni, baabu hubuuti lacni, lacnada sugnaanshadeeda baabkeedii weeye, filqunuuti qunuudka dhexdiisana la lacnadayo qoladii maaragtay mudatay arrintaas. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah Akhbarana Maxamed bnu lmuhanna qaala xadaana Abu Daawuud qaala xadaana Shucba can Qataadata can Anasin wa Hishaamun. Xadaanaa Shucba wa Hishaam, halkaasuu ku cadfan yahay oo Qataada sheekh u wada ah Shucba iyo Hishaam. Xadaanaa Shucbatu can Qataadata can Anasin wa xadaanaa Hishaamun can Qataada. Hishaamka iyo Shucbaha ayaa maaragtay isku xer ah oo Qataada ka wada warinaya. Can Anasin, Anas bin Maaliguu Qataadana ka wariyey, ana rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalama, qanata, wuxuu qunuuday, shahran, bil. Labada raawi marka wajhu farqoodii waa kan. Qaala Shucbatu, Shucbatu bnu Lxajaaj Alcataki, wuxuu yidhi riwaayadiisa uu Qataada ka wariyey: lacana, nabigu wuxuu lacnaday, rijaalan, rag. Wa qaala Hishaamun, Hishaamna wuxuu yidhi: yadcuu, wuxuu inkaarayay, calaa axyaa'in, qabaa'il, qabaa'ilkaasoo min axyaa'i alcarabi, carabta qabiilooyinkooda ka mid ah. Axyaa jamcu xayin oo bimacna alqabiila ah wey. Uma markaas ka gadaalna tarakahu, inkaarkii wuu ka tegey nabigu uu inkaarayay sala Allahu caleyh wasalam, bacda arukuuci, rukuuc kadib. Qaala alimaamu Nasaa'iyu: hada kani qowlu Hishaam wey. Wa qaala Shucbatu, Shucba wuxuu yidhi can Qataada uu ka wariyey can Anasin ana nabiya sala Allahu caleyh wasalam qanata, wuxuu qunuuday, shahran, bil, yalcanu, xaaluu lacnadayay, Riclan wadakwaana wa Lixyaana. Waa saddex qabiil, qabaa'ilkaasoo qabaa'ilkii dhibaatada u geystay saxaabadii ayay ahaayeenoo bil ayuu nabigu qunuudayo, qunuutu naasila, oo uu inkaarayay qabaa'ilkaas. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: baabu lacni lmunaafiqiina, munaafiqiinta la lacnadidooda baabkeedii weeye, filqunuuti, qunuudka dhexdiisana lagu lacnado. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala anba'na Cabdurazaaq qaala xadaanaa Macmarun can Zuhri can Saalimin can abiihi annahu Cabdullaahi ibnu Cumar oo Abuu Saalim ah samica, wuxuu maqlay, annabiya, nabiga, sala Allahu calayhi wasalam, xiina waqtigii buu maqlay rafaca, uu kor uga soo qaaday, ra'sahu, madaxiisa, min salaati subxi, salaada subxiga xaggeeda, min aragcati, ragcadii xaggeedana uu kor uga soo qaaday, ragcadii alaakhirati dambe. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam, wa hada maxalu tarjama: Allaahuma yaa Allaahu, Ilaahayow, ilcan, naxariistaada ka dheeray. Allacnatu hiya alibcaadu can raxmat illaah. Ilcan, Ilaahu naxariistaada ka dheeray, fulaanan hebel, wa fulaanan iyo hebel. Riwaayadani sidaasay u ibhaamisay qoladii nabigu lacnaday sala Allahu caleyhi wasalam. Riwaayadan sidaanay u ibhaamisay, laakiin Bukhaariga waxaan ku soo marnay rag magacoodaan ku soo marnay: Safwaan ibnu Umayata iyo Hishaam ibnu Camar iyo Xaarith ahay ninkii la dhihi jiray. Saddexdaas oo isla socotay oo Ibnu Xajarkuna uu yidhi waxaa afar ku ahay Camru bnulcaas. Afartoodaas inay yihiin yaa xaggaas lagu sheegay. Weliba riwaayada Bukhaarigu waa saddex keliya, saddex keliya weeye. Aan halkaas ku laabto: Safwaan ibnu Umaya iyo Suhayl ibnu Camar iyo Camru bnu Alxaarith, cafwan, Xaarith ibnu Hishaam iyo Camr bnu Alcaas. Afartaasay ahaayeen. Saddexdaas riwaayada Bukhaariga ku jirta waa saddexda hore. Marka sidaasaa xagga loo magacaabay, laakiin halkan waa la ibhaamiyo, fulaanan wa fulaanana la yidhi. Yadcuu, xaaluu inkaarayay nabigu sala Allahu caleyhi wasalam, calaa unaasin, dad korkood, dadkaasoo min almunaafiqiina, munaafiqiinta ka mid ah. Xadiidka sheikhu wuxuu u soo qaatay oo baabka munaasib uga yahay, baabu lacni lmunaafiqiina fi lqunuut, allaahuma alcan fulaanan wa fulaanan. Marka nimankaas hadda aan sheegnana munaafiqiin maysan ahayne, kafaro kale ay ahaayeen. Laakiin hadda wuxuu ula jeedaa munaafiqnimada tarjamadu wuxuu ula jeedaa wixii gaalnimada lafteeda kulminaya. Faanzala Allaahu, markaasaa Ilaahay soo dejiyey, caza qaalib ahay wajalla weynaaye: laysa laka min alamri shayun aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fa inahum daalimuun. Laysa, ma ahan, laka, adiga kuma ahan, Nabi Muxamedow, min alamri, min alqadaa'i waalqadar wey, waxa Ilaahay qadarayo xaggiisa kuma ahan shay-un shay, oo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qadarta maamula oo wax qadara oo qofka ama hanuuniya ama maaragtay hanuunka ka qadiya.
Ow yatuuba, ilaa an yatuuba, intuu ka toobad aqbalayo Ilaahay, calayhim, kuwaas korkooda aad lacnaday oo ay maaragta islaamka soo gelayaan, ow yucadibahum, ama intuu ka cadaabayo inta gaalnimadooda ku dhintaan, fa innahum iyagu markaas la cadaabayo daalimuuna, waa daalimiin naftooda dulmiyo gaalnimo ku dhintay. Waayahay, wuxuu yidhi Imaamu Sindi raximahullah: hada yadullu, wuxuu tusinayaa, calaa annahu nusikha lacnulkaafiriina fi salaati, gaalada lacnadii la lacnadayay in la nasakhay oo salaada dhexdeeda. Waaldaahiru ana Abaa Hurayra kaana yaxmiluhu calaa lacni lkaafiri lmucayani, kaafirka mucayanka ah lacnadiisa ayuu ku idlaaqay oo maaragtay uu ku xambaaray. Wayaraa lacna mutlaqilkaafiriina fi salaati jaa'isan, gaaladoo dhan in salaada dhexdeeda lagu lacnadi karana wuu u arkay Abu Hurayra radia allaahu canhu oo raawiga xadiidka ah. Aayaddan marka sababu nusuulkeedii sidaas yuu xadiidkani ku tilmaamayaa, in nabiga lagu yidhi sala allahu calayhi wasalama: qadaha xaggiisa iyo qadarka aduu shaqo kuma lihidoo Ilaaha wax qadara, waxna maaragtay wax soo hanuuniya, waxna baadiyeeya. Xikmadda Ilaahay waxay ku dureersatay raggii sidaas nabiga looga dhiciyey sala allahu calayhi wasalam inay soo wada islaameen oy diinta islaamka soo galeen. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: tarku lqunuuti. Haadaa midkaani baabu tarki lqunuuti, qunuudkii laga tegidiisii baabkeedii wey. Axaadiidta hore wuxuu sheekhu noogu soo sheegay hubuut lqunuut, hadeerna wuxuu u tarjamaystay tarkulqunuut. Macnaheedu waxa weeye inuu qunuudku marna nabiga ka sugnaaday sala allahu caleyh wasalam, marna uu ka tegey, oo labadiisa wejiba ay bannaan yihiin in qunuudka qofkuu la yimaado iyo inuu ka tago. Waajib ma ahan qunuutu naasila iyo qunuutu witri iyo qunuutu subxi midna. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Isxaaq bnu Ibraahim qaala anba'na Mucaad bnu Hishaam qaala xadaanii abi can Qataadata. Mucaad ibnu Hishaam Addastawaa'i qaala xadaanii abi, aabbahay oo Hishaam Addastawaa'i ah ayaa maaragtay ii xadiid akhriyey buu yidhi, can Qataadata can Anasin, Anas bnu Maalik xaggiisa wuxuu ka wariyey, ana rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu caleyhi wasalam, qanata, wuxuu qunuuday, shahran, bil, yadcuu, xaaluu inkaarayay, calaa xayin, qabiil, qabiilkaasoo min axyaa'i alcarabi, carabta qabiilooyinkeeda ka mid ah. Uma markaas ka gadaal tarakahu, uu ka tegay. Imaamu Nasaa'i wuxuu xadiidka usoo qaatay uma tarakahu, damiirkaas wuxuu u celinayaa qunuudka, qunuudkii inuu nabigu ka tegay sala allahu calayhi wasalam. Laakiin jumhuuru lculamaa damiirkaas waxay u celiyaan taraka ducaa'a calaa haaulaa'i alaxyaa, qabaa'ilkaas dhowrkaa oo nabigu inkaarayay inkaarkoodii ka tegey ee qunuudkii subxiga nihaa'iyan ugama tegin. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu can Khalaf, wahwa Khalaf ibnu Khaliifata weeye, can Abi Maalikin Alashjaci can abiihi, aabihi Daariq ibnu Ashyama la yidhaahdaa, Abu Maalik Alashjaci aabihi Daariq ibnu Ashyam, can abiihi, aabihi xaggiisuu ka wariyey oo Daariqaas ah. Qaala, wuxuu yidhi Daariq: sallaytu, waxaan ku tukaday buu yidhi, khalfa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay gadaashiisa, falam yaqnut, mana qunuudin rasuulku. Wa sallaytu, waan tukaday buu yidhi, khalfa Abi Bakrin, sida Abubakar gadaashiisa, falam yaqnut, mana qunuudin. Wa sallaytu, waan tukaday, khalfa Cumara, Sayid Cumar gadaashiisa, falam yaqnut, ma qunuudin. Wa sallaytu, waxaan ku tukaday, khalfa Cuhmaana, Sayid Cuthmaan gadaashiisa, falam yaqnut, ma qunuudin. Wa sallaytu, waxaan ku tukaday, khalfa Caliyin, Sayid Cali gadaashiisa, wa khulafaa raashidiintii afartiiba iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam, falam yaqnut, Sayid Calina ma qunuudin. Sidaas markuu yidhi Daariq ibnu Ashyam, uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi Daariq: yaa bunaya, wiil yarowgaygow, yacnii wiilkayga yarow, innahaa xaalad yani khasladaas laasimidda qunuudka la laasimaahi bidcatun, bidca weeye buu yidhi Daariq ibnu Ashyam, sidaasuu yidhi. Xadiidkan marka Imaamu Nasaa'i wuxuu ka daliishanayaa falam yaqnut. Saxaabigani wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaan gadaashiisa ku tukaday, khulafaa raashidiintii gadaashooda, mana aysnaan qunuudin. Marka sidaas yuu imaamku kasoo daliishanayaaho baabu tarkil qunuuti weeye. Imaamu Nawawi raximahullah marka uu ka hadlayo kitaabkiisa Almajmuuc xadiidkan wuxuu leeyahay qunuudku awalan Qunuutu subxiga horta aimadu qunuudka isku khilaafaan oo khilaafku ka taagan yahay waa qunuutu subxi ama qunuutu naasila. Salaadahoo dhan in lagu qunuudi karo way ogol yihiin. Qunuutul witrina waa sidoo kale. Addawaamu calaa qunuuti subxi yay culummadu isku khilaafaan. Aimada waaweyn oo saxaabo iyo taabiciin iyo atbaacu taabiciin loo Imaamu Shaafici uu ku jiro waxay leeyihiin qunuudkaas waa la daa'imayaa, waxayna u daliishanayaan xadiidkii Xaafidulxaakim uu wariyey oo xasanka ahaa oo aimada waaweyn ay saxiix yeeleen, u yidhaahdeen calaa darajati alxusni weeye. Fa ama asubxu falam yazal yaqnut xataa faaraqa addunya. Subxiga nabigu kama tegin sala allahu calayhi wasalam qunuudka ilaa uu adduunyada ka tegay. Xadiidkaasay u cuskanayaan. Xadiidkan Daariq ibnu Ashyamna Imaamu Nawawi wuxuu yidhi markuu ka jawaabayay xadiidkan oo xadiidtaas iswaafajinteeda uu ka hadlayay, wuxuu yidhi: ina riwaayata aladiina ahbatuu lqunuuta macahum ziyaadat lcilmi wa hum akharu fawajaba taqdiimuhum. Ayimada warinaysa, ruwaadda warinaya in nabigu qunuuday sala allahu calayhi wasalama fii qunuuti subxi waxay ka badan yihiin kuwa leh ma qunuudin yay ka badan yihiin. Marka ziyaadatulcilmi bay wataan, fawajaba taqdiimuhum, iyagaa la hormarinayaa. Sidaas buu leeyahay Imaamu Nawawi raximahullah. Xaafidulbayhaqi sidiisa isaguna sidoo kale Sunanulkubraa yuu aad uga hadlayaa arrintaasoo wuxuu leeyahay khulafaa uraashidiinta Daariq ibnu Ashyam hadda uu yidhi gadaashoodan ku tukada mana aysan qunuudin, yaa waxaa la soo guuriyey oo kayrkii ay soo guurinayaan inay qunuudeen. Nabiga xadiidkiisana waa annaga hadda soo sheegnay. Marka waxaa la hormarinayaa muhbitka yaa naafiga laga hormarinaya. Sidaas kale markay axaadiistu ay isaga hor timaado, almuhbitu muqadamun cala annaafi. Haddana Imaamu Nawawi wuxuuba kusii cilaynayaa muhbitiintu inay ka badan yihiin naafiinta diidan. Macnuhu sidaas wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: baabu tabriidi alxasa lisujuudi calayhi. Haadaa midkaani baabu tabriidi alxasa, quruuraxa la qaboojintiisii baabkeedii weeye, lilsujuudi, sujuud darteedna loo qaboojiyo, calayhi, xasaha korkiisana lagu sujuudayo. Dhagaxdii quruuraxa ahayd oo waqtiga kulaylaha lagu sujuudayay ayuu inta sii qaboobsado sii dhiganayaa meeshuu wejiga dhigi lahaa si uu kor sujuudo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaanaa Cabaad can Muxamed bni Camr can Saciid bni Alxaarith can Jaabir bni Cabdillaah qaala wuxuu yidhi Jaabir: kunnaa waxaan ahay nusalli inaan tukano maca rasuulillaahi, ilahi rasuulkiisa micigiisa, sala allahu aleyh wasalam, aduhra. Fa aakhudu, markaasaan waxaan soo qaadanayay. Aakhudu laba hamsay asal ahayd, laakiin kan dambe hadda waa alif. Wamadan abdil hamzatan min thani lhamzatayni, wamadan abdil thani lhamzatayni min kalimatin in yaskunka aathir wa'tamin. Aathir oo kale wey, aathir oo ahaa kanina akhud, laakiin hadda waa lamadayaaho hamsadii dambe alif loo bedelay. Masaa-ishii ibdaalka yay ka mid tahay. Labada hamso hadday kelimada awalkeeda dhacaan, kan dambe reemban yahay, kan horena shaqlan yahay, kan dambe waxaa loo bedelaa xaraf mujaanis oo ah midka hore shaqalkiisa, alifaa loo bedelayaa kan. Marka fa aakhudu saasuu macnuhu noqonayaa. Markaas fa aakhudu waxaan qaadanayaa buu yidhi qabdatan, cantoobo, cantoobadaasoo min xasan, quruuraxa, fii, cantoobadaasoo fii kafii, calacashayda dhexdeeda ahaatay, ubariduhu, xaal aan qaboojinayo. Uma markaas ka gadaal uxawiluhu, xasihiyaan waxaan ku soo wareejinayaa fii kafii, calacashayda alaakhari ee kale, labadii calacalood ku kala shubayaa. Fa idaa sajadtu, markaan sujuudo, wadactuhu, xasihii baan dhigayaa buu yidhi, lijabhatii, foolkayga ayaan hortii aan u dhigayaa buu yidhi. Meesha qofku maaragtay uu wejiga dhigi lahay jabhada ayuu maaragtay dhigayaa si uu kor sujuudo. Wadactuhu liadaca jabhatii calayhi wey macnuhu, inuu kor sujuudo rabaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: baabu takbiiri, baabu mashruuciyati takbiiri, kibaartii la jidaynteedii baabkeedii weeye, lisujuudi, sujuudda darteedna loo kibaarto. Markii maaragtay aad rabtid inaad sujuuddo, sujuuddii aadid ood ictidaalka ka timaadid, inaad kibaaranaysid.
Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Yaxya bnu Xabiib bni Carabi qaala xadaanaa Xamaadu can Khaylaan bni Jariir can Mudarif qaala wuxuu yidhi Mudarif: sallaytu, waan tukaday, ana aniga iyo wa Cimraan dheh. Wain calaa damiiri rafcin mutasil cadafta fafsil bidamiiri marfuuc, bidamiir munfasil, bidamiir lmunfasil. Sallaytu, waan tukaday, ana aniga iyo wa Cimraan ibnu Xusayn khalfa Caliyi bni Abi Aalib, Sayid Cali gadaashiisaan ku tukaday buu yidhi. Fa kaana wuxuu ahaa Sayid Cali idaa sajada, markuu sujuudo, kabbara, wuu kibaaranayay. Waidaa waqtigii rafaca uu kor uga soo qaado ra'sahu, madaxiisa, min asujuudi, sujuudana, kabbara, wuu kibaaranayay. Waidaa nahada, markuu ka soo hinqado, min aragcatayni, labada ragcana xaggooda, kabbara, waa kibaaranayay. Falamaa qadaa, markii uu gutay, salaatahu, salaadiisou dhammaystirtay, akhada, wuxuu qabtay Cimraan ibnu Xusayn biyadii, gacantayda. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Cimraan: laqad dakaranii haada, lawallaahi qad xaqiiqanimow dakaranii, wuxuu i xusuusiyey, haadaa, midkaani. Dakarada mafcuulkii labaad ayaa go'an, raawigaa ku shakiyey. Ereygaasi wuxuu ahaa mafcuulka labaadihii. Dakaranii mafcuulkood waa yaamulmutakalimka, kii labaadna waa go'an yahay. Laqad dakaranii, wuxuu i xasuusiyey, haadaa, midkaani. Qaala wuxuu yidhi Mudarif, Mudarifaa sidaas leh, Mudarifa wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Cimraan kelimatan, kelimo. Laqad dakaranii markuu yidhi, kelimatan buu yidhi, yacni kelimadaas wuxuu ula jeedaa, Mudarifa wuxuu leeyahay, wuxuu ula jeedaa, aan kugu celiya halkaas xadiidka Cimraan waxaa ka warinaya Mudarif. Marka Cimraan markuu yidhi laqad dakaranii haada, Mudarif wuxuu yidhi qaala wuxuu yidhi Cimraan kelimatan, kelimo, yacnii wuxuu Mudarifku kelimada Cimraan yidhi ula jeedaa salaata Muxamedin. Laqad dakaranii salaata Muxamedin, mafcuulka labaad marka inuu salaadii nabiga yahay sala allahu caleyhi wasalam kelimo ah ayuu sheegay buu yidhi Cimraan. Sidaasaa Mudarif yidhi. Marka maqsuudka xadiidkan sheikhu uu tarjamada u keenay waxa weeye fa kaana idaa sajada kabara, markuu sujuudda u socdo waa kibaara jiray Sayid Cali. Markaasuu Cimraanna tilmaamay salaadaa Sayid Cali tujiyey inay tahay salaadii nabiga sala allahu caleyhi wasalam. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Camru bnu Cali qaala xadaanaa Mucaad wayaxya qaala, waxay yidhahdeen labada sheekh, xadaanaa Zuhayrun qaala wuxuu yidhi Zuhayr: xadaanii Abu Isxaaq can Cabdiraxmaan bni Laswad can Calqamata walaswad can Cabdillaahi bni Mascuud qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud radia allaahu canhu: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yukabiru, mid kibaarta, fii kulli khafdin, hoos noqosho kasta dhexdeeda, wa rafcin, iyo kor noqosho kasta. Markuu madaxiisa kor u soo qaadayo waa kibaaranayay, markuu hoos geynayo sida sujuudoo kale waa kibaaranayay. Wa yusallimu, maqsuudku waxa weeye yukabiru fii kulli khafdin, khafdigaasaa sujuuddu ku jirtaa. Wa yusallimu, wuxuu salaamo naqsanayay Cabdulaahi bnu Mascuud can yamiinihi, midigtiisa mar, wa can yasaarihi, iyo bidixdiisa xaggeeda marka kale, oo labada salaamood ayuu la imaan jiray, oo midda horena ay rukni tahay, tan dambena sunno. Wa kaana Abuu Bakrin, waxay yidhaahdeen Calqama iyo Aswad, wa kaana Abuu Bakrin, Abuubakarna wuxuu ahaa, iyo wa Cumaru, Sayid Cumarna, radia allaahu canhumaa, yafcalaanihi, kuwa sameeya madkuurkaas, altakbiiru fi kulli khafdin wa rafcin waltasliimu can ilyamiini wa can shimaal wa can ilyasaar. Taasaa loo celinaya damiirka madkuur ahaan aad ugu celinaysaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: kayfa yakhiru lisujuud? Kayfa, sideebuu, yakhiru lmusallii, qofka tukanayahay oo uu dhacayaa, lisujuudi, sujuudda? Markaad sujuudaysid adoo taagan ayaad sujuudda aadaysaa oo ictidaalkaad ka aadaysaa miya, mase rukuucdaad ka aadaysaa adoon ictidaal marin? Taasuu rabaa inuu ka hadlo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Ismaaciil bnu Mascuud qaala xadaanaa Khaalidun can Shucbata can Abi Bishrin qaala wuxuu yidhi Abu Bishri: samictu, waxaa maqlay, Yuusufa wahuwa bnu Maahik yuxadisu, xaaluu ka sheekaynayo Yuusuf ibnu Maahik, can Xakiim, Xakiim xaggiisuu ka sheekaynayay. Qaala wuxuu yidhi Xakiim.
Baayactu, waxaan la mubaayacooday oo aan kula ballamay rasuulallaahi, ilahi rasuulkiisa, sala allahu caleyhi wasalam, allaa akhira, inaanan dhicin oonan sujuud u dhicin, ilaa qaa'iman, xaalan ah mid taagan mooyaane. Sujuudda rukuucda lagama aadee, ictidaalka laga aadaa, oo sujuudda iyo rukuucda ictidaalka u dhexeeya. Ulajeedadu waa intaas. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: baabu rafci lyadayni lisujuud. Haadaa midkaani baabu rafcilyadayni, labada gacmood kor loo qaadistoodii baabkeeda wey, lisujuudi, sujuudda darteedna kor loogu qaado. Horey waxaan u soo marnay amaakinta labada gacmood kor loo qaado salaada dhexdeeda inay afar ahaayeen. Qofku markuu salaada gelayo oo takbiiratulixraamka uu la imaanayo, iyo markuu rukuucda u socdo, iyo markuu ictidaalka imaanayo, iyo markii uu salaada labada atixiyaad leh atixiyaadka hore uu ka soo kaco. Afartaas meelood waa afartii kutubaha fiqiguna ay qori jireen oo rafculyadaynka ah. Halkan makaan shanaad uu ka sheegayaa oo maaragtay ficilka nabiga calayhi salaatu wasalaam ah, laakiin uusan rasuulku daa'imin. Tarjamadan waxaa daba joogtaa tarku rafcilyadayni cinda sujuud, wasdaba joogaan labadoodu. Marka inuu nabigu bacd al axyaan, waqtiyaasha qaarkood sameeyey iyo rabaa inuu kuu muujiyo, laakiin uusan daa'imin. Marka sidaa darteeday fuqahadu waxay ku xasriyeen rafculyadaynka afartaas makaan oo aan hore usoo xusnay. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu lmuhanى qaala xadaana bnu abi cadiyin can Shucbata can Qataadata can Nasr bni Caasim can Malik bni Alxuwayrith annahu Maalik bni Xuwayrith ra'aa, wuxuu arkay, annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalam, rafaca, qad rafaca, xaal uu kor u qaaday rasuulku, yadayhi, labadiisa gacmood, fii salaatihi, salaadiisii dhexdeeda. Waidaa waqtigiina kor uu u qaaday gacmaha, rakaca, uu rukuucay. Waidaa waqtigiina gacmaha kor uu u qaaday, rafaca, uu kor uga soo qaaday, ra'sahu, madaxiisa, min arukuuci, rukuucda xaggeeda. Waidaa waqtigiina gacmaha kor uu u qaaday, sajada, uu sujuuday. Halkaasaa maxalu tarjama ay tahay. Waidaa waqtigii rafaca, waidaa waqtigiina kor uu qaaday labada gacmood, rafaca, uu kor uga soo qaaday, ra'sahu, madaxiisa, min asujuudi, xataa intii yuxaadiya, uu ka qaabilsiiyo, bihimaa, labadii gacmood, furuuca udunayhi, labadiisa dhegood foodahooda. Marka inuu fii bacdi alaxyaan nabigu sameeyey sala allahu calayhi wasalam weeye macnuhu. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: xadaana Maxamed bnu lmuhanى qaala xadaana Cabdulaclى qaala xadaana Saciidu can Qataadata can Nasr bni Caasim can Malik bni Alxuwayrith annahu Maalik ra'a nabiya, nabigu arkay, sala allahu calayhi wasalama, rafaca, qad rafaca, xaal uu kor u qaaday nabigu, yadayhi, labadiisa gacmood. Fadakara, markaasuu wuxuu xusay, ahay raawiga xadiidkana wuxuu xusay, milahu mithla xadiidi raawi lwal. Qataada horey waxaa uga soo wariyey Shucba, hadeerna waxaa ka warinaya Saciid ibnu Abi Caruuba. Waxaa tidhaahdaa marka fadakara, wuxuu xusay Saciid ibnu Abi Caruuba, milahu mithla xadiidi Shucbata bn Alxajaaj Alcataki. Labadoodaba waxaa sheekhu u wada ah Qataada. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu lmuhanى qaala xadaana Mucaad bnu Hishaam qaala xadaanii abi can Qataadata. Hadeerna waxaa Qataada ka warinaya Hishaam can Nasr bni Caasim can Malik bni Alxuwayrith ana nabiy Allahi, ilahi nabigiisu, sala allahu alayh wasalam, kaana wuxuu ahaa idaa dakhala, markuu galo, fi salaati, salaada. Fadakara, wuxuu Hishaamna xusay asna, naxwahu naxwa xadiidi Saciid bni Abi Caruuba. Wazaada, wuxuu siyaadiyey Hishaam fiihi, xadiidka dhexdiisa: waidaa rakaca, markii ou rukuucana, facala, nabigu wuxuu samaynaya, midla daalika, rafcigaasoo kale, gacmaha kor uu qaadayo. Waidaa waqtigii rafaca, uu kor uga soo qaado, ra'sahu, madaxiisa, min arukuuci, rukuucdana, facala, wuxuu samaynaya, midla daalika, kaasoo kale. Waidaa waqtigii rafaca, uu kor uga soo qaado, ra'sahu, madaxiisa, min asujuudi, sujuudda xaggeedana, facala, wuxuu samaynaya, midla daalika. Intaasuu soo kordhiyey Hishaam oo riwaayadiisa la socota. Marka axaadiistan hadda baabka uu ku sheegay in maaragtay rafculyadayn lisujuud oo mararka qaarkood nabigu samaynayay wey sala allahu aleyh wasalam, iyadoo la iska daayana waa tan, waa sida jumhuurulculamaa ay u badan yihiin. Qaala alimaamu nasaa'i raximahullah: tarku rafcilyadayni. Haadaa midkaani baabu bayaani tarki rafcilyadayni, labada gacmood kor loo qaadistoodii laga tegidiisa, Baabkeedii weeye cinda sujuudi, sujuudda agteedana laga tago in labada gacmood kor loo qaado. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Cubayd Alkuufi Almuxaaribi. Qaala wuxuu yidhi Maxamed ibnu Cubayd: xadatanaa, waxaa noo sheekeeyey Ibnul Mubaarak, can Macmar can Zuhri can Saalimin can Ibni Cumara. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yarfacu mid kor u qaada yadayhi, labiisa gacmood, ida ftataxa salaata, markuu salaada furfuranayo, waa takbiiratulixraamkii ogow. Waidaa waqtigiina kor u qaadayey rakaca, uu rukuucayo oo rukuucda markuu u socdo, qiyaamkii uu ka yimid. Waidaa waqtigiina kor uu qaadayay gacmaha rafaca ra'sahu min arukuuc, madaxiisa markuu rukuucda ka soo qaado uu ictidaalka joogana kor uu qaadayay. Waa saddexdaas mara xadiidu Ibni Cumar ku xusan, horena waa u soo marnay. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu caleyh wasalam laa yafcalu midaan samaynaynin dalika rafculyadaynka fi sujuudi. Xadiidkana marka isticmaalkiisu uu badan yahay oo nabiga sala allahu caleyhi wasalama rafculyadaynkaas cinda sujuud ma aysan badnayn wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: baabu awali maa yasilu ila alardi. Haadaa midkaani baabu bayaani awali maa, shay kan ugu horeeya caddayntiisa baabkeedii wey, shaygaasoo yasilu gaaraya ila alardi, dhulka intii ka ah, shaygaasoo min al insaani, insaanka tukanaya xaggiisa ka ahaaday, fii sujuudihi, sujuuddiisa dhexdeedana gaaraya ardada. Qofku markuu ictidaalka ka soo tago oo uu sujuudda u socdo, ma labada jilibuu dhulka ku hormarinayaa mase labada gacmood uu jilbaha ka hordhigayaa? Taas weeye macnaha uu sheikhu u tarjamaystay. Axaadiid kale noocan aan ku arki doonno oo labada qayboodba ah. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Alxuseyn ibnu Ciisa Alqumasiyu, Qumas magaalo la yidhaah loo nisbeeyey, saasaa loo dabdinaya, qaafku waa godan yahay. Albasdaamiyu. Qaala wuxuu yidhi Xusein ibnu Ciisa: xadatanaa Yaziid wahuwa bnu Haaruun. Qaala wuxuu yidhi Yaziid ibnu Haaruun: ambanaa, waxaa noo warramay Shariikun can Caasim ibni Kulayb can abiihi, aabihi Kulayb uu ka warinayaa, can Waa'il ibni Xujrin, saxaabiga jaliilka xaggiisuu ka warinayaa. Qaala wuxuu yidhi Waa'il ibnu Xujri: ra'aytu, waxaan arkay, rasuula Allaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, idaa waqtigii sajada uu sujuudayo, wadaca wuxuu dejinayay rukbatayhi, labadiisa jilbood, qabla yadayhi, labadiisa gacmood ka hor. Labadii jilbood ayaa ka horeeya labada gacmood. Markuu labada jilib dhigto kadib ayuu labada gacmood dhiganayay. Waidaa waqti marka halkaas waa maxalu tarjama, awalu maa yasilu ila alardi min alinsaani fii sujuudihi alrukbataan, saasaa macnuhu noqonaya. Ayimada qaaraa qaatay xadiidkan, qaarna xadiidka kaloo soo socdo labada gacmood hormarinaya ayay qaateen. Waidaa waqtigii nahada uu ka soo hinqado sujuudda, nahada min asujuud, sujuudda markuu ka soo hinqadana oo uu rabo inuu ka soo kaco sujuudda, rafaca yadayhi, labadiisa gacmooduu kor u soo qaadayay, qabla rukbatayhi, labada jilib ka hor. Sujuudda markaad u socotid labadii jilboodaad hormarinaysaa, markaas kadib aad gacmaha dhigaysaa. Markii aad sujuudda ka soo kacaysid, jilbaha iyo gacmaha lasoo hor qaadaya, gacmaha laga soo qaadaya meeshii marka hore la dhigay oo labada garab qaabilkooda ahayd yaa gacmaha marka hore laga soo qaadaya, markaas kadib yaa jilbihii kasii dambeeyaan. Marka markuu qofku sujuudda u socdo iyo markuu kasoo kacayo bilcagsiya isu yihiin. Xadiidkuna xadiidu Waa'il ibni Xujriya la yidhaahdaa, wuxuu ku cad yahay qofku markuu tukanayo ictidaalka markuu kasoo tago inuu labada jilib u hormarinayo dhulka. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadathana Cabdullaahi bnu Naafic can Muxamed bni Cabdillaahi bni Xasan can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: yacmidu wuxuu qasdayaa axadukum qofkiin fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda, fayabruka, markaasuu wuxuu u arumanayaa, kamaa sidii yabruku oo u arunto aljamalu, ratigu. Xadiidkan xadiid cajiiba weeye oo maaragtay cajaa'ib ah. Riwaayadii hore waxay tilmaantay labada jilbood in la hormarinayo, labada jilbood in la hormarinayo. Xadiidkan hadda ku xigaana wuxuu tilmaamayaa inaysan habboonayn qofku markuu salaada tukanayo sujuudda markuu u socdo inuu u fadhiisto sida ratigu u fadhiisto. Ratigu marka afar lugood uu leeyahay, labada lugoodoo hormariyaa oo hore marka hore labada jilib uu dhulka ku dhufdaa, markaas kadib uu kuwa dambe u tabaabushaystaa. Marka Labadiisa lugood oo jilbaha ah, labada gacmood oo insaanka booskoodiiyay joogaan, labada insaanka booskooda ayay joogaan. Marka labada xadiid waa isu macno dhow yihiin. Ayimada qaarna waxay leeyihiin waa xukumka la nahyinayo iyo maaragtay gacmihii oo la hormarinayo way iska hor imaanayaan. Bal aan aragno Imaamu Sindina siduu u sharxay. Fayabruka binasbi jawaabulistifhaami wey, walmuraadu annahyu, ulajeedadu waa reebid la reebayo can buruukiljamal, awrka ama ratiga arumashadiisa. Wahwa buruukuljamalkuna an yadaca rukbatayhi, labadiisa jidbood inuu dhigo weeye, cala alardina uu dhigo, qabla yadayhi, labadiisa gacmood ka hor. Kama yejiiu wahwa buruukuljamalkii waa la nahiyeeye, muxuu noqday? An yadaca rukbatayhi cala alardi qabla yadayhi, inuu maaragtay labadiisa gacmood ka hor labada jilbood dhigo qofku, saasaa la rabaa. Kama sayajii'u tasriixu bihi fi riwaayati alaatiya. Waqad akhada bihi albacdu, walbacdu qaarka kalena akhada bima sabaqa. Walaqrabu ana annahya litansiih, nahyigu waa nahyu tansiih, wamaa sabaqana bayaanuljawaasi wey, labaduba waa bannaan yihiin. Fain qiila, haddii la yidhahdo, kayfa shabaha, kayfa shubiha, sidee baa loogu shabahay wadcu rukbatayni qabla alyadayni biburuuki ljamal, maca ana aljamala yadacu yadayhi qabla rijlayhi, labadiis lugood ka hor uu gacmaha dhigtaa? Qulnaa lianna rukbata alinsaani fi rijli, insaanka jilibkiisu lugtay ku jirtaa, wa rukbatu dawaabi, daabadaha jilibkooduna filyadi. Magac kaleu leeyahay lugta dambe waxa ku jira gandaaful iyo wax la yidhaahdo, magac kaleu leeyahay kan dambe, laakiin midka hore yaa rukbada ah. Fa idaa wadaca rukbatayhi awalan faqad shaabaha aljamala fi lburuuki, ratigii uu u ekaaday markaas markii maaragtay uu hormariyo. Kada fi lmafaatix. Marka xadiid kalena waan arki doonaaho, walyadac yadayhi qabla rukbatayhi, labadiisa gacmood ha ku hormariyo intuusan maaragtay labadiisa jilbood uusan dhiginna waan arki doonaa. Xadiidtaas waxaa la isugu geeyaa Imaamu Nawawi raximahullah axaadiidtaas markuu tilmaamayo wuxuu leeyahay dallat isunnatu calaa kila alamrayni. Dallat sunna, sunnadu waxay tusisay oo axaadiidta nabiga ah sala allahu calayhi wasalama, kilal amrayni, labada arrimoodba, in gacmaha la hormariyo iyo in jilbaha la hormariyo, haba laysku khilaafo meesha ratiga looga shabahay. Waayahay. Qaala alimaamu Nasaa'i raximah llah, akhbaranaa Haaruun bnu Muxamed bni Bakaar ibni Bilaal, min kitaabihi, kitaabkiisii xaggiisa ayuu noogaga waramay, laa min xifdihi. Ruwaadda qaarna waxay xadiidka ka akhriyaan can xifdin oo can dahri lqalbi ay ka yaqaanaan, qaarna meel uu qoran yahay. Marka kitaabkiisa uga waramay Haaruun ibni Muxamed ibni Bakaar ibni Bilaal. Qaala wuxuu yidhi Haaruun, xadaana Marwan ibnu Muxamed qaala xadaana Cabdulcasiis ibnu Muxamed qaala xadaana Moxamed ibnu Cabdillahi bni Xasan can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayra qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa sajada, hadduu sujuudayo, axadukum qofkiin, falyadac, ha dejiyo, yadayhi, labadiisa gacmood, qabla rukbatayhi, labadiisa jilib ka hor, walaa yabruq, yousan u aruman, buruukal baciiri, neefka geela arumashadiisii oo kale. Marka xadiidu Waa'il ibni Xujri iyo xadiidu Abi Hurayra saasay toos isaga hor imaanayaan, maxaa yeelay idaa sajada wadaca rukbatayhi qabla yadayhi iyo falyadac yadayhi qabla rukbatayhi. Aimada qaara waxay leeyihiin labada xadiid waxaa la isugu keenayaa xadiidkan dambe oo xadiidu Abi Hurayra yaa waxaa la leeyahay waa maqluub, ruwaaddaa dabagedisay. Falyadac yadayhi qabla rukbatayhi meesha ah waxay ahayd falyadac rukbatayhi qabla yadayhi. Markaas labada xadiid waa isu imaanayaan haddii la yidhaha waa maqluub. Laakiin Imaamu Nawawi iyo aimada lamidka ahi waxay leeyihiin dallat sunnatu kila lamrayn. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah, baabu wadcilyadayni, labada gacmood la dejintoodii baabkeedii weeye, maca alwejhi, wejiga micigiisana la dejiyo, fi sujuudi, sujuudda xubnaha laga sujuudayo labada gacmood inay ku jiraan oo labada calacalooda ayuu rabaa sheekhu inuu halkan u tarjamaysto. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah, akhbaranaa Ziyaad ibnu Ayuub Dalluyata ah, Dalluuyata saasuu ii dhigayaa. Dalluuyah inay hataana waa suuro. Dalluuyah ta miyuu idin dhigaa mise ha uu idin dhigaa? Yaa dalweyhi ah. Dabdigaas waxaa u dhow dalluuyah in la yidhaahdo oo ha soo ma dalluuyah, laamku waa shidan yahay. Waa naynaastii Ziyaad ibnu Ayuub si loo dabdiyaba, ninkaas raawigaas naynaastiisii weeye dalluuyah. Weliba mu'arikhiintu waxay sheegayaan inuu diidi jiray oo naynaastaas uusan ogolayn, laakiin si loo garto raawiga uu yahay yay muxadisiintu ku dareen. Qaala wuxuu yidhi Ziyaad ibnu Ayuub: xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriyay Ibnu Culayata. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Culaya: xadaanaa Ayuubu can Naafic can Ibni Cumara. Rafaca wuxuu u kor yeelay Ibnu Cumar hu xadiidka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Qaala nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: ina lyadayni, wahada maxalu tarjama, ina lyadayni, labada gacmood, tasjudaani, waxay u sujuudaan, kamaa sidii yasjudulwajhu, wejigu u sujuudo. Fa idaa waqtigii wadaca uu dejinayo axadukum qofkiin wajhahu wejigiisa, falyadac, ha dejiyo, yadayhi, labadiisa gacmood, waxa ka sujuudeene. Waidaa rafacahu, markuu wejiga kor u soo qaadana, falyarfachumaa, labada gacmood kor ha u soo qaado. Xubnaha laga sujuuday ka mid tahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: baabun hada kani baabun baab wey, calaa kam in misa asujuudu, xubnaha laga sujuudaahi yihiin. Sujuuddu waa in misa, yani xubnaha laga sujuudaahi waa meeqa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutayba qaala xadaana Xamaad can Camrin can Daawuus can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: umira nabiyu, nabiga waxaa la faray sala allahu calayhi wasalam. Umira nabiyu markii la majhuuliyo, umira nabiyu saas ma idin dabdiyaa oo majhuul ah. Umira nabiyu, nabiga waxaa la faray sala allahu calayhi wasalam an yasjuda, inuu sujuudo, calaa sabcati acdaa'in, toddoba xubnood. Toddoba xubnood korkood inuu nabigu ka sujuudo yaa la amray. Walaa yakufa, uusanna reebin, shacrahu, tintiisa, walaa hiyaabahu, iyo dharkiisa midna. Asagoo maaragtay isugeyn iyo maaragta aruurin tin ama maro isagoon isku shuqlin inuu toddoba xubnood ka sujuudo. Hada maxalu tarjama. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: tafsiiru dalika, hada midkaani tafsiiru dalika, kaas la soo xusay oo ah toddobada xubnood oo laga sujuudayo caddayntoodii weeye, toddobadii noocooda. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaana Bakrun can ibni Ilhaad can Moxamed bni Ibraahim can Caamir bni Sacd can Ilcabaas bni Cabdilmutalib annahu Cabaas samica, wuxuu maqlay, rasuul Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulka Ilaahay: idaa waqtigii sajada uu sujuudayo alcabdu addoonku, sajada waxaa sujuuda minhu isaga xaggiisa xaalay ahaadeen sabcatu aaraabin, toddoba xubnood. Waa jamcu irbin, ayukum yamliku irbah, waa kii xadiidku ahaa kale. Aaraabtu jamcu irbin weeye, waa xubinta. Sabcatu aaraabin, xubno toddoba ayaa addoonka xaggiisa ka sujuudaya. Wajhuhu, wejigiisa ka sujuudaya, sabcada ka bedel, waa jabhadii oo ilaa sanka la dhigayo, wa kafaahu, iyo labadiisa calaacalood qaybta cad, wa rugbataahu, labadiisa jilbood, iyo waqadamaahu, labadiisa gomadood oo buduunu asaabici rijlayni ah. Toddobaas xubnood wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: asujuudu, baabu bayaani sujuudi, sujuuddii caddaynteedii baabkeedii weeye, cala aljabiini, dhafoorka. Dhafoorka la yidhaahdaa, dhafoorna waa taqaanaaho, jabiinka iyo sudqiga iyo waa kuwa isu dhow. Marka haddeer dhafoorkii loolama jeedee, jabhadaa loola jeedaa. Markii la tilmaamayo laleeyahy wejiga ha laga sujuudo, waxaa laga sujuudayahay inay tahay jabhada. Intaasuu rabaa inuu tilmaamo iyo intii la socotoon arki doono sanku ku jiro. Qaala alimaamu Nasaa'i: walmuraadu cala aljabiini aljabha, sidaas weeye. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Salamata walxaaris bnu Miskiin qiraa'atan, akhrinayuu noogu xadiid akhriya Xaaridku, calayhi, Xaaridka korkiisa lagu akhrinayo, walxaal ana aniga Imaamu Nasaa'i yihiina asmacu aan maqlay. Walafdu, xadiidka soo socda lafdigiisuna, lahu, Xaarisu u sugnaaday, Moxamed ibnu Salamatana isagoo kale ayuu leeyahay.
Can ibni Alqaasim qaala, wuxuu yidhi Ibnu Qaasim: xadaanii, waxaa ii sheekeeyey, Malikun can Yaziid bni Cabdillaahi bni Alhaad can Moxamed bni Ibraahim bni Alxaarith can Abi Salamata can Abi Saciidin Alkhudri radia allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri: basurad, waxay arkeen, caynaaya, labadayda indhood. Waa tatniyo. Waalifan sallimuu fi lmaqsuuri can Hudaylin inqilaabuha yaan xasan wey. Caynaaya isimka muhanaha mar haddii uu marfuuc yahay oo aliftiisii joogto, haddii yaa-ulmutakalim loo idaafeeyo lama bedelo aliftiisa. Caynaaya, labadayda indhood, saasuu macnuhu noqonaya. Basurad, waxay arkeen, caynaaya, labadayda indhood, rasuul Allahi, ilahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, calaa jabiinihi, jabhadiisa, iyo wa anfihi, sankiisa korkooda, xaal atharulmaa'i, biyihii raadkoodu ay yihiin, iyo wadiini, dhoobadii raadkooda. Min subxi leylati 21 dhe, fii subxi leylati ixdaa 21, 20 habeenkeedii, habeenkaas subxiisa oo hadda bishii Ramadaan ah ayaa labadayda indhood arkeen buu yidhi. Xadiidkan xadiid dheer oo Abu Saciid Alkhudri uu wariyey oo leylatulqadarka habeenka uu yahay oo uga hadlayay wey. Marka waa xadiid lasoo gaabiyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi sheikhu: mukhtasarun huwa, xadiidkan Abu Saciid Al-Khudri mukhtasarun, waxaa laga soo gaabiyey xadiidkii dheeraa oo Abu Saciid Al-Khudri lagu yiqiinay oo leylatulqadarka uga hadlayay. Maqsuudkuna waxa weeye calaa jabiinihi wa anfihi, jaariya majruurkaasi khabar muqadama weeye, atharkuna waa mubtada muakhar, anihda way kordhigaa, laakiin sabqulqalam dheh, mubtada muakhara weeye. Atharu lmaa'i wadiin, saasaa la rabaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyi raximah llah: assujuudu cala alanfi. Hada midkaani baabu bayaani sujuudi, sujuudda caddaynteeda baabkeedii weeye, cala alanfi, sanka korkiisana lagu sujuudayo, oo xubnaha aad ka sujuudaysid wejiga ka mida. Wejiga marka la tilmaamay laba shay ayaa saldhig u ah, waa jabhada iyo sanka, waa la israacsiinaya. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: khabarana Axmed bnu Camr bni Sarx wayunus bnu Cabdilaclaa walxaarith bnu Miskiin qiraa'atan calayhi wa ana asmac. Walafdu, lafdiga xadiidka soo socdaana, lahu, Xaaris uu sugnaaday, xufaadda kalena asagoo kale ay leeyihiin. Can Ibni Wahab ayay ka wariyeen dhammaantood, Ibni Wahab xaggiisay ka wariyeen, can Ibni Jurayj can Cabdillaahi bni Daawuus can abiihi, aabihi Daawuus ibnu Kaysaan faqiih lyaman, can Ibni Cabaasin radia allaahu canhuma ana rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisa, sala allahu aleyh wasalam, qaala, wuxuu yidhi: umirtu, waxaa lay faray, an asjuda, inaan sujuudo, calaa sabcatin, toddoba xubnood korkood inaan ku sujuudo, laa akufu, xaalaanan reebaynin, ashacra, tinta, wala hiyaaba, iyo dharka midna. Aljabhati, inaan ku sujuudo aljabhati, wejiga foolka qaybta hore, wejiga ugu horeysa foolka la yidhaahdo, iyo walanfi, sanka, iyo walyadayni, labada gacmood, iyo warukbatayni, labada jilbood, iyo walqadamayni, labada gomadoodba. Qaala alimaamu Nasaa'iyu, acdaau sujuudan weli ku jirnaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: assujuudu cala alyadayn, baabu bayaani sujuudi, sujuuddii laga sujuudayey labada gacmood. Baabu sujuudi cala alyadayni, sujuudda laga sujuudaya labada gacmood baabkoodii weyn. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Camru bnu Mansuur Annasaa'i qaala xadaana Almucalla bnu Asad qaala xadaana Wuhaybun can Cabdillahi bni Daawuus can abiihi can Ibni Cabaasin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: umirtu, waxaa lay faray, an asjuda, inaan sujuudo, calaa sabcati acdum, toddoba xubnoodna aan ka sujuudo, cala aljabhati, jabhada, foolka. Wa ashaara, wuxuuna ishaaray, biyadihi, gacantiisa ku ishaaray, cala alanfi, jabhadii iyo sankii in waxoo dhan, iyo walyadayni, labada gacmood, iyo warukbatayni, labada jilbood, iyo wa adraafilqadamayni, labada gomadood.